Ilow lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waayaa, ilow lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarna goorahan oo kale xilligaad naga barateen inaan hawada iniisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Iiwad Sheekada. Meel baad caalamka ka joogtiin, magaalada London waa 6dii fiidnimo, guud ahaan geeska Afrika waa 9kii habeenimo, iyadoo barnaamijkan uu si toosan kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah Universal ee magaalada London. Barnaamijku waa Iiwad Sheekada, waxaana stuudiyaha koowaad ila fadhiisay islamarkaana caawa barnaamij kala daadihinaysa Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf. Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Waa sidaad hore uga dhawaajisay ama aad u sheegtayba, waa barnaamijkii Iwad Sheekada, saacadahan oo kale aad nooga barateen in aan hawada idinkugu soo gudbino.
Waayahay, waa sidii Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, u tiro aan caawa jecelnaa barnaamijkeena Iiwad Sheekada meel walba dunida ka joogtiin inaan kusoo qaadano qaybihii kala gedisnaa, hadday leeda xaggii su-aashii toddobaadka, qaybtii rumaysa ama ha rumaysanin, sheekooyinka oo naga soo gaara caalamka meelo kala gedisan oo dunidaynu jecelnaha caawa sheekooyin kala gedisan inaynu barnaamijkan kusoo qaadano, muuqaaladii oo weliba caawa qaybtii raashinta ay tahay qayb ka yara duwan muuqaaladii toddobaadyada aynu soo qaadanayno, aynu jecelnahay inaad ku daawatiin barnaamijkeena, tix gabaya oo loo sameeyey barnaamijka iyo guud ahaan barnaamijyada ka baxa telefishinkan caalamiga ah Universal iyo bahda TV-ga Universal oo idil, iyo sidoo kale fanaanada xagga masraxa oo aan muuqaal caawa in kaga hayno, muuqaalkaasoo si qaasa Shukriya uu dulmaray. Waa fanaanada lagu magacaabo Faaduma Sheekh Hilowle, ku magac dheer Faadimeyna ama dadka qaarkood ay u yaqaaniin Homo. Aynu jecelnahay inay nooga sheekay doonto waxyaabihii ugu yaabka badnaa, wixii ay aragtay iyo sidoo kale waxay maqashay ama ay aragtay la yaab ah dunida intay ku nooleed. Muuqaal qaas ayaa sidoo kale aanan kuga helnaa qaybaha dambe barnaamijkii inta dhexaad ku daawan doontiin haddii abeedmo. Sidee dareemi lahayd daawade haddii qof aadan garanaynin adigoo ordaya aad arbaxo ku dhufato oo aad isleedahay Shukriyey qofkan waa istaqaanin, laakiin markuu soo jeesto inaan is aqoonin? Intaas iyo in lamid ah qaybaha dhexe barnaamijka aad ku daawan doontiin haddii abeedmo iyo inta dambe, balse qadar yar oo xayeysiina.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay, Kuways kuways, dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena Iwad Sheekada iyagu fuudeeyey si guud iyo si gaar ahaaneed oon kaga mahad celinayna horudhici barnaamijka intayni la socotanaan caawa in kugu sheegnay muuqaaladii iyo qaybihii kala gedisnaa aad ku daawan doontiin haddii abadmo barnaamijkeena uusanna ka maqnayn codsi inuu tixgelinayno oonu jecelnaha daawadayaasha qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka inay ku daawadaan haddii uu eebeedmo. Balse Shukri Sharaf oo toddobaadkan run ahaanta iyaduna sheekooyin lasoo gurguuranaysay marar badan ayadoo qoslaysay soo wacda le sheekooyin baan haya Maxamedow, aynu aragna waxay inoo haysa Shukri.
Mahadsanid Maxamed, waa sidaad hore u sheegtay. Waxaan bilaabayaa oo aan u gudagelaynaa insha Allah barnaamijkii. Sheekada ugu horeysa caawa ee dadweynaha nasiibka u yeesheen ayaan jecelahay inaan usoo tabiyo.
Waan gartay.
Taasoo magaceeda la yidhaahdo Dameerkii Fakaday.
Dameerkii Fakaday.
Fakaday. Ha. Waxaa noo soo diray Cabdilkariim Cumar Fidse oo jooga Bristol, UK.
Si wanaagsan.
Oo ku salaameynaa waana kaaga mahad celinaynaa sida qurux badan oo aad barnaamijka nagala qayb qaadatay dhammaanteeda.
Si wanaagsan.
Wuxuu ku bilaabanayaa sheekada sida tan Maxamed ay ku bilaabanaysaa. Nin reer baadiye ah ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka fakaday dameer uu lahaa.
Magaaladaas ku fakaday.
Dameerkiisii ayaa ka fakaday, haa.
Haye.
Si u raadinayay uu magaalo to magaalo yani uu U tagaayay yaa magaalo magaalooyinka mid ka mid ah markuu tegay Maxamed uu yani uu Ku salnaada meeshii waxaa yani ku dhacday inuu heli waayo cid soo dhaweyso.
U raadinayay. Meeshii cusbeed oo uu tago wuxuu ka waayay dad ku soo dhaweeyay.
Haa, magaaladii uu tagay, haa. Intaas wuxuu ku jiraa haybtii dameerka Haade.
Waan gartay. Oo uu raadinayo.
Marka Maxamedow, waxaa dhacday inuu degay hotel.
Waan gartay.
La geeyey ninkii isaga ahaa. Hoteelkii markii la geeyey, qol ka mid a hoteelkii laga kireeyey, wuu degay. Wuxuu la yaabay horta quruxdii iyo ileen waa nin iska meel Haa, miyina ka yimid.
Meel miyi ka yimid. Markaas hotel
Hadduu doonana haa aan arkinba hoteelka markaas wixii yaalay oo alaabaheeda lagu dhaqmaay.
Waan gartay.
Maxamed wuxuu go'aansaday albaabkiina ma uusan xiranin, saamaba yaqaane, sariirna ma uusan korin oo ma seexanin.
Hoteelka intuu gudaha u galay.
Haa.
Haye.
Sariirta hoosteedu ku garguurtay ninka isaga ahaa.
Waan gartay.
Meeshii hurdo ka dayay.
Sax.
Wuu seexday.
Waa nin dhul yaqaane.
Ninkii receptionka jooga, Maxamedow, wuu soo baxay, wuxuu arkay sariirtii sideeda u taagan.
Uusan qofna taaban.
Qolkiiyo wax ka halaysan aysan jirin. Qolaa timid iswadata.
Oo iyaguna raba inay
Haa, nin iyo naag dhalinyaraha iswataa yimaadaan layidhi hoteelkii.
Sax.
Way galeen.
Qolkii kireysteen.
Wuu ka kireeyey, wuu fiirfiiriyey, cidima joogto, way bannaan tahay.
Laakiin aheelo ayaa hoos
Wuxuu dhahay, qolkana father kiyaa hoos ku jira, maba ogaba, ma ogo. Hadda markay sheekadoodii albaabkoodii xirteen oo ninkii guddoonsiiyey furihii qolkii, ayaga ay isla haysiiyeen, ay soo galeen, ay isku qaabileen, ay soo yacni dhex degeen.
Ha, oo ay degan yihiin oo ay noqoto meel loo kireeyey.
Maxamed waa ninkii hurdada ka soo kacay ayagoo meel dhex sheekada ay u marayso qoladan.
Haye, aheelo.
Ninkii cabaada uu leeyahay gabadhii, haa, waa kaasaa, maxay ahayd toole, markaa yacni aad iga maqan tahay amaba aad ila joogto, nolosha waa si kaloo adduunyada dhanaa lay hor keenaa.
Waxaa la marka ninkii wuxuu markaa u sheekeynayaa qofkiisii.
Kusoo kacay Nin dushiisa kale adduunkaa lay hor keenaa, ninkana heebaa ku jirta.
Sariirta hoosteeda ku jira.
Wuxuu yiri meesha kugu ficnay hadday maraysaa sheekada. Banaankuu soo baxay Maxamed.
Soo ordayay soo
Xafuu soo yiri, warniyo haddii adduunyada lagu hor keeno, ayagina waaba ka naxeen, ninkan waaba way ku saseen.
Waa yaaban yihiin.
Waxay leeyihiin qolka idinkaa laydinka karaya, xagee ka yimid ninkan? Marka dambe u jeedinaa la yidhi adi marki way fahmayaan because actionka dhacay meesha la joogay meel aad u weyn ma een, waa qol kooban. Maxamedow markuu soo baxay wuxuu yidhi haddii adduunyada lagu hor keeno, nin anna heebaa igu jirtay, bal dameerkayga meel ku sheeg.
Dadweynaha lagu hor keenayo.
Dunida haddii lagu hor keenayo, dameerkayga meel ku sheeg leeyahay Maxamed.
Ayaa aad iyo aad u mahadsan yahay daawada Cabdikariin oo jooga magaalada Bristol, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, aan kaga mahad celina sheekadaas, iyadoo run ahaantii sheekooyinku ay badan yihiin. Shukri Cali Aadan oo jecelaha laftarkayga sheekada ugu horreysay daawadayaashan usoo xoliyay toddobaadkan ayaa waxay tahay waa sheekooyin kala gedisan oo xagga maseerkan waa naloo soo diraa, laakiin tani way ka yara duwan tahay maseerkii aanu arki jirnay. Guud ahaan waxaa la salaamayaa bahda barnaamijka Iiwad Sheekada oo aan kaga mahad celinayno waraaqdan waxaa inoo soo dirta ama sheekadan Fartuunita, waa sida magaceeda usoo qortay, Fartuunita Cabdi Axmed oo joogta wadanka Kenya, kana mid ah daawadayaasha barnaamijka Iiwad Sheekada. Salaan aad u maaragtay qiimo badan aan leenahay, waad noo soo qortay, waadna ku mahadsan tahay. Intaa kadib sheekada waxay ugu magac dartay Fartuunita "Quruxdayda waa in laga sheekeeyaa xitaa haddii aan geeriyoodo." Intaan noolahay keliya maaha, Markaa dhinto xataa waa in quruxdeedii laga sheekeeya oo dadkii ay garanayay, asxaabtaydii, qaraabadaydii, eheladeydii ay kasii sheekeeyaan ayay sheekadan ugu magac dartay Fartuunita Cabdi Axmed oo joogta wadanka Kenya.
markaan dhinto.
Waxay tiri, waa xagga maseerkii iyo sheekooyinka guud ahaane, gabar ayaa nin lagu daray. Way isguursadeen.
Waan gartay.
Nolol fiican iyo waqti fiican bay isla qaateen. Muddo markay wada joogeen oo isqabeen ayaa ninkii wuxuu is yiri xaaskii maadaama ayaadan la joogtay oo waqti isla qaadateen, waxaan filayaa oo is yiri waa midii laba waqtigii midii labaad la fiirfiirin lahaa.
Mashaqo, haye.
Waa aragtidiisa.
Haye, waa gartay.
Ma aha aragtideeda.
Iwa sheekada, Maxamed.
Waa aragtidiisa daawadaha laga hadlayo oo ay Fartuuniyta sheekadan inooga soo dirtay.
Waan gartay.
Ninkii markii muddo xaaskii koowaad ay wada joogeen, waqti isla qaateen, xaas labaadna is yiri waa xilliyadii waqtiga xaaskii labaad lagu labeyn lahaa.
Waa gartay.
Ayaa waxaa dhacday in xaaskiisii koowaad uu ka qariyay, sida aalaa badanaa dhacdaba. Wuu ka qariyey, magaaladii bay kasoo maqashay. Magaaladiiba waxay ka maqashay ninkaagii hebel ahaa, hebel ahaa waa uu guursaday, heblaayo kale ayaa lagula guursaday.
Waan gartay.
Hadda maseerkuna waa wax
Cajab leh, cajiib, haye.
Waxaa dhacday markii intaas ee maqashay ayay xanaaqday. Waxaan la arki jiray gabadhii markii lala guursaday inta xanaaqda burkeeda qaadata ama gabadhii kala weerarta ee lala soo guursaday ama ninkeedii weerarta ama wax adigu gurigii Ficil samayso, wax qalada, jajabiso, waxyaabahaasa la arki jiray.
Kala dul dhacda, haye. Samayso. Jajabiso, ama ka tagto.
Arrin ka duwanay timid oo aan rajaynaynin daawadayaashuna inay sameeyaan. Waxay leedahay Waxay soo gadatay wixii magaalada yaalay, make up iyo wixii laisku qurxinayay ee jirka loogu talagalay ee la marsanayay. Markaasay guriga soo dhigatay.
Waan gartay.
Ayadii isku tirtiraysa oo hadba isku tirtiraysa ayaa ninkeedii soo galay oo isaguna soo maqlay inay xaasku ogaatay midda labaad ama xaaska labaad ee uu guursaday. Marka waa nin laftirkiisu hal lug guriga uu og yahay, haddii wax dhacaan lugta kale banaanka u taalla inuu sii cararo rabo.
Wuxuu is leeyahay yaa
Yeesa wax dhicin, haa, daqar iyo ul iyo waxbaa kugu dhici doona. Asagoo tartiib tartiib u socda, Shukriyey, ayuu guriga soo galay, laakiin uu og yahay in xaaladii iyo sheekadii kasoo horeyso.
Waan gartay.
Xaaskii ayuu wuxuu ku yidhi: "Haye macaanto, warka isii, sidee tahay maanta? Xaggee u socotaa? Waa isqurxinaysaa." Marka waxay isla dhacaysaa makeup ama jirka laisku qurxinay, wax allaala kolley magacyada ayaa yaqaana.
wixii makeup hadday foundation yahay, hadday bootar yahay iyo wax allaala Wixii la ismarinayay oo qof dumar ismarisa meeshay soo tubatay Say ahayd.
ayay soo saaratay. Sidaas iskugu xaaji, xaggee u socotaa? Intay qosashay marka mar allaali markii la weydiiyey oo la yidhi xaggee u socotaa, markaase waxay tiri: "Adduunka intaan joogi lahaa waxaad samaysay waa ogta. Anna waxa aan maanta isku qurxinayo waad ogaan doontaa, laakiin waxa aad samaysay ee xaas kale in ay la guursatay, tillaabada aad qaaday, sheekada aad samaysay, wax walbaan la socdaa. Waxaa marka ku xasuusinayaa," bay tiri, "inaan isdili doono saacadaha soo socda oo haddaan isdilo, caalamka dadka warbaahinta ka yimaada, footooyinka wata, ay footooyinka iga qaadayaan, inay arkaan weji qurxoon oo wax la mariyey, anigiyo qurxoon, si sawiradii marka meelaha loogu soo dhajiyo, jaraa'idadii iyo joornaaladii, loo yiraahdo oo ninkuma waalan yahay xaaskan quruxda badan isagoo qaba, muxuu mid kale u guursaday?"
Bisinka. At least Ay arkaan. Qaba. Waa aqliley, haye.
Wallaahi, laakiin in laisdilo caqli ma aha.
Maya, waa aqliley, waxay isleedahay intuu ilaalinayo tii kale xoog looma helaayay.
laakiin waxay ku fakartay
Iyo wad sheekada, Maxamed, waa uga socotaa.
Aan ku wada sheekada oo kugu socotaa. Sidaa tiri, waxaa dhacday in ay ismar, waxay tiri: "Markii aan geeriyoodo ama aan dhinto, Ha iga harto, waari maysid, war ha kaa haro."
Ha iga harto. Waa run.
Wax la igu xasuusto.
Waa say tahay.
Waana sababta ay ugu magac dartay quruxdeeda waa in laga sheekeeyaa sheekada magaceeda ilaa xitaa hadda aan dhinto.
Markaan dhinto. Allah.
Marka waxay tiri jaraa'idadii markii laigu soo sawiro, dadkii magaalada ay wada akhristaan, ruuxa la warbalaaya aragtay ninkan muxuu ahaa.
Waxaan rajeynaa inaysan
Ya, inaysan isdilin. Waxaan leeyahay balaa aragtay ninkan maxay tahay, xaaskii midda isdishay ayaaba qurxoon oo xaas fiican ayuu.
Ka qurux badan camal, haa.
Marka waxay tiri xaaska labaad weligeed waxay ku noolaanaysaa ciil iyo murugo, maadaama magaaladii sawirkaygaas qurxoon qof walba uu ka sheekeynayo.
Tanaaba tuna karaa.
Waayahay, Fartuunita Cabdi Axmed oo joogta wadanka Kenya way ku mahadsantahay sheekada, balse inaga xasuusin tahay alaaba, inaga dignayn tahay inaysan marnaba ahayn sheekada dulucdeedu in la isdilo ama dhibaato la isku geysto, laakiin ay tahay maseerkiiba waxay rabtaa inay gabadhii kalena ilaa iyo inta nooshahay ay maseerkaas ku noolaato.
isdilo, haddii wax dhacaan,
Waana Fartuunita Axmed oo joogta wadanka Kenya.
Marba meeluu ka galaa qofka bini'aadmiga maseerka, Maxamed.
Run ahaantii dadku way kala gedisayin, waana kaga mahad celinaynaa. Bal markaana xaggee muuqaalada?
Mahadsanid Maxamedow, waa sidaad hore u sheegtay, waxaa lasoo gaaray dhankii muuqaalka caawa. Muuqaalka ugu horeeya caawa wuxuu noqonayaa, Maxamed, maansayar oo qurux badan oo loo tiriyey TV-ga Universal. Waxaan u mahad celinayaa madaxa stuudiyaha Nairobi, Kenya, Xamdi Maxamed Kadiye. Xamdi, waan ku salaamaynaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha meesha kula joogaba, hadday naqalid farsamo yaqaan amaba intii noo suurtagelisay inay noo soo gudbiyaan muuqaalkan quruxda badan oo aad adigu ugu horeyso. Maxamed, waxaa noo soo tiriyey tixdaasi gabayga ah abwaan yar oo adaaba arki doontid insha Allah, la yidhaahdo Abwaan Nuuradiin Xaaji Gacmo oo jooga Nairobi, Kenya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasadan waxaan ugu talagalay TV-ga caalamiga ah ee Universal TV, waxayna u dhacaysaa sida tan: Tala iyo tusmo tilmaam fiican waxaa tabaysa kuu soo tabinaya Universal TV baa u taagan. Toosiyaha shacabka tilmaamo wacanoo ku tasay wanaagga qancintiina u taagan Universal TV. Wanaagoo la tabiyo, xumahoo laga taga, tubta nabadeed injineere baa u taagan Universal TV. Taa adigaa lah, tan adigu ma lihid, xogtoo la tabiyey Universal TV baa u taagan. Barnaamij tayo wacanoo dadku ay tabayaan daawashadiisa aan laga tagin Universal TV baa u taagan. Wixii kaa tegay qalbigaagu tabaya dib u tusintooda farsamo yaqaano baa u taagan Universal TV. Socdaalka toddobaadka tayadiisu wacan tahay taam kaa dhigaya Universal TV baa u taagan. Sheekooyin taxana ah af Soomaaliya ku turjuban khubro loo tababaray bahda Muqdisho u taagan Universal TV. Warar tafaftiran kuu tabay wariya tacliintiisu saraysa Wariyaal baa u taagan Universal TV. Dad tabaalaysan tabarucaad u baahan masaajidka taakulaya culmaa u taagan Universal TV. Bulsho sida tuuggii xarga lagu tigtigay taakuleen u baahan garyaqaano baa u taagan Universal TV. Fankoo tarma tiigsada meel sare horay u tallaabsada Universal TV baa u taagan. Kubad la tuuro iyo taariikhda ciyaaraha lagaa turxaan bixiya Universal TV baa u taagan. Tokyo Africa, Tiraan ilaa America, Toronto ilaa Yurub, tog walba aad joogtid warar dhiila tiran taabanaya runta lagu turxaan bixiyey kuu tabinaya wariyaal tacliintiisu saraysa adigoon tikid u jaran TV-gaad kala socon karta waa Universal TV. Tex ku habboon ta laga hangaashay loo tiri Universal abwaana u taagan Universal TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaad nala fiirsateen muuqaalkaas quruxda badan leh ee quseeya TV-ga iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo hadba sida yani marxaladda markaas la taagan yahay ay ugu soo tabiyeen mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka. Waxaan uga mahad celinaynaa abwaanka Nuurudiin Xaaji Gacmo
iyo weliba siduu u dadaalay. Run ahaantiina ay ku mahadsan yihiin guud ahaan siday Shukri sheegtay shaqaalaha TV Universal ee magaalada Nairobi, khaasatan madaxa qeybaha istuudiyaasha ku yaala wadanka Kenya, Xamdi Maxamed Kadiye, oona leenahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee alaw barnaamijyadeena iyo wajakada khaasatan aad gacan uga geysateen. Bal markaana waxaynu soo gaarnay qaybtii aad wada sugayseen, daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan joogana ay ku xiran yihiin, muuqaaladiina ay inoo soo socdaan, balse qaybtaad wada sugayseen ay rumayso ama ha rumaysan ayaynu jecelnahay. Bal markaan inaynu soo qabanno ilaa iyo saddexda qofood ee ugu horeysa ee fursad u heshay inay barnaamijka khaasatan qaybta rumaysa ama ha rumaysan nagala qayb qaataan, iyadoo toddobaadkan ay tahay mid talantaal iyo si wadajir u wada daadihin doono qaybtan. Waxaynu jecelnahay bal markaana rumayso ama ha rumaysanine tigidhada lagu daawan doono ciyaaraha koobka adduunka, waa xagga kubadda cagta dunida ee sanadkan 2014-ka ee uu wadanka Brazil martigelinayo, ayaa waxaa la sheegayaa in wadanka Shiinaha ay ku soo aaday ilaa iyo 300,000 oo tigidh ayaa ku soo aaday.
ama ha rumaysan Haye.
Markii Brazil oo kun oo tigidh ayaa ku soo aaday.
300 oo kun
Haddaba rumaysa ama ha rumaysanayna, tanina waxa ay dowladda Shiinaha ay ku keentay wareer aad u fara badan, iyadoo ay tahay baa layidhi in xulashada dadka ay ka iibin lahaayeen tigidhadaas ee u dhashay wadanka Shiinaha ay bateen. Waxaa soo dalbatay tigidhada ilaa iyo 2 milyan oo qof oo u dhashay wadanka Shiinaha, laakiin waxaa ku soo aaday 300,000 ayay leedahay daawade Ayaan Cabdirashiid Muuse oo joogta wadanka Mexico ee waqooyiga qaaradda America oo inoo soo dirtay leh rumaysa ama ha rumaysanin mas-uuliyiinta wadanka Shiinuhu waa ay wareersan yihiin bay leedahay Ayaan. Waanu ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga wadanka Mexico. Maxay noo haysaa rumaysa ama rumaysan, Shukriye?
Waxaa la leeyahay, Maxamedow, maalmaha toddobaadka ah ayaa dadka shaqeeya waxa ay dhibsadaana la leeyahay maalinta Isniinta ah. Waa maalinta Isniinta ah Haa.
ayaa dhibsadaa.
Dadkaasi oo ku kala nool baa la leeyahay wadamada reer galbeedka.
Marka Isniintii baa dhibaysa.
Isniinta xasaasiya ku kacdo.
Waaya.
Marka waxay leeyihiin halka haddii aad joogtid geeska Afrikana ee ardayda amaba dadka shaqaalaha ah ay dhibsadaan maalinta Sabtida ah.
Marka waa laba dhinac oo kala gedisan oo kala duwan.
Mar hadday reer galbeedka noqotana waa Isniintii Mar hadday xaggaa noqoto iyo dalkii hooye iyo Afrikana ay noqotana waxaa la leeyahay, Maxamedow, maalinta Sabtida.
ayaa la nacay. Khaasatan dunida muslimka.
Haa, dunida Islaamka.
Si wanaagsan.
Ayadoo ay sababtu tahay baa la leeyahay maalintaas in dib loogu laabto, Maxamedow, howlaha shaqo Haa, ee nolol maalmeedka iyo dunida sida yacni ay u shaqaysan tahayba.
ee markaa qof walba hor yaalla. Si wanaagsan.
Marka waxaa la leeyahay, Maxamedow, ay amaba ay aadaan ardayda waxbarashadooda jaamacadahooda sida iskoolaadka, dugsiyada Qur-aanka oo kaleeto. Maalmo waxaa jiro Jimcaha keliya annaga aan Islaam haddaan aan leenahay, yacni Islaamka Sabtida saasay u yeesheen, meelmahan kaleetana xaggan la yimaadana waxay u samaysteen reer galbeedkan Sabtida iyo Axadda.
Ayay off yihiin oo maalmaha ay
Marka kala duwanaanshihii waxay leedahay Maxamed, waxaa la leeyahay waa laba maalin oo fasax ah kadib marka lasoo noqdo oo ay bilaabanayso nolol maalmeedka caadiga ahayd. Maxamed, rumayso
ama ha rumaysanin. Waayahay.
Waxaa inoo soo dirtay oo aan aga mahad celinaynaa, Maxamedow, Maama Zahra Cali Caydaruus, Yemen joogta, galbeedka qaaradda
Asia. Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay Maama Sahra. Weli waxaanu ku guda jirnaa qofkii ugu dambeeyay, labadii qofood ugu horreysay, maadaama aynu soo qaadanay qaybta rumaysa ama ha rumaysanin. Qofka ugu dambeeyay ayaynu jecelnahay inaynu soo qabanno. Bal markaane wadamada lagu tilmaamo baa la yidhi in ama lagu sheegay inay yihiin dunida saddexaad ee la yidhahdo dadka ama wadamada waa dunida saddexaad ayaa waxa ay noqonayaan wadamada ugu wanaagsan baa la yidhi dhinaca nolosha, iyada oo dadka ku nool wadamadaas ay intooda badan yihiin dad faraxsan 90%.
90, haye.
Waa dunida lagu tilmaamo dunida saddexaad.
Dadka ku nool wadamada 90% waxa ay noqonayaan dad faraxsan ama ku nool jawi farxadeed. Rumayse ama ha rumaysanayna, waxaa la yidhi halka dadka ku nool wadamada lagu tilmaamo ama lagu sheegay inay yihiin dunida horumartay ay iyaguna intooda badan dadka ku nool wadamadaasi dunida horumartay lagu tilmaamay in intooda badani ay ku nool yihiin murugo, walwal iyo weliba mashquul aan dhammaanin. Rumayso ama ha rumaysanin. Waxaana qaybtaas inoo soo dirtay Luul Cabdiraxiin Saleebaan oo joogta wadanka Morocco ee waqooyiga qaaradda Afrika. Saddexda qofood ee qaybta rumaysa ama ha rumaysanin lena waa mahadsantihiin. Waayaan Cabdirashiid Muuse oo joogta Mexico ee waqooyiga Maraykanka, Maame Sahra Cali Cayduruus oo joogta wadanka Yaman ee galbeedka qaaradda Asia, iyo Luul Cabdiraxiin Saleebaan oo joogta wadanka Morocco ee waqooyiga qaaradda Afrika. Waanu leenahay waad ku mahadsantihiin daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, islamarkaana qaybaha rumaysa ama rumaysan inay ka mid yihiin ama ay tahayba qayb ay aad u jecel yihiin daawadayaashu. Bal markaan aynu aragno Shukri Sharaf iyo toddobaadkan oo ay lahayd raashinka waxbaan ka bedelaya, waxbaan kusoo daraya, dhaqamadii waynu aragnay, qaybo kala gedisan ay run ahaantii toddobaad walba ay ku darayso. Bal aynu aragno toddobaadkan waxa inoo haysta Shukri. Shukri.
Mahadsanid Maxamedo. Waa sidaad hore u sheegtay, waxaa lasoo gaaray kaalintii raashinka oo aanu jecelnahay toddobaadkan inaan usoo gudbino dadweynaha na fiirsanaya amaba na sugaayay kolan anigu ku jiro. Maxamed, wuxuu noqonayaa waa qudaar la foorneeyey. Hadda adinkaaba arki doontiine, waxaan jeclahay inaan bahda Xawaash uga mahad celiyo Cabdulaahi Qaasin iyo xaaskiisa Leyla.
Khudradda la
Nala fiirsada.
Qatiganahaynahay aqalkuurida ayo ragga lama dul saare. Dumarkuna ramaadkiyo ramadgelin maalay ka raacayaane. Qalbigaygu tuurabay raliyo ma noqoto runka gaari waa anna waan israacshayo riyadiyo hurdadaba ayaan reer ku oodeen. Xalay baan nariyaaqoon ruuxaanii timi raadkeedii guraaye anigiyo raxmo qura ayaa rug isla joogne. Beenirad male, beenirad male, heelalowrunooda. Ah, oh. Roobkii da'ayo raaxada adduunyadani wayga raagtee. Risiiqii la ii qoray geed buu ku ra'armo rays gaari waaye. Waqtigu ima roono ragayga ma saaro dhannay ma ridaye rasamaan la haystiyo Gabadhee danta iiru sheegtee, ragganimo ma wayne, beenirad male, beenirad male, heelalowrumooda. Ah, oh. Irkunimo ku reemo buguurusheeyo.
Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen ama aad ka faa'iidaysan doontaan sidaas quruxda badan leh oo yacni laysugu dheelitiray qudaartaas aan yacni kala go'a lahayn oo kala duduwan oo quruxda badan leh, weliba mid walbana uu leeyahay, Maxamedow, faa'iidadeeda run ahaantii.
Oo goonida ah.
Haa, waxaan kala dardaarmayaa dadka dietka ku jira keliya inaysan ku ekaanin inay isticmaalaan. Ha mogaanina idin dhihi lahaa.
Guud ahaan.
Ha kana barta oo ka qaata. Micnaheeda ma aha inaan idin leeyahay ma taqaanin, laakiin kasii faa'iidaysta, waa si yaroo qurux badan, in yaroo isku jaan go-an.
Sida loo sameeyo.
Ka faa'iidaysa wanaagsan anyway.
Waayahay, run ahaantii sida u tiri way aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin guud ahaan bahda Xawaash, waa Leyla iyo weliba Cabdilaahi oo jooga wadanka Canada, aalana gacayna naga siiya markay timaado samaynta cunta karinta iyo raashinta guud ahaanba. Dad fara badan oo aniga iyo Shukri baynu ka mid nahay iyo weliba xagga farsamo yaqaanada barnaamijkeena ayaa aala wax ka barta. Waad ku mahadsantihiin run ahaantii. Waayahay, waxaynu soo gaarnay su-aashii toddobaadka. Run ahaantiina su-aasha toddobaadka ay tahay mid dhinacyo kala gedisan aalaaba taabata ama se aynu kusoo qaadana barnaamijkeena toddobaadkana u muudid aniga iyo Shukri iyo guud ahaan bahda barnaamijkeena ay saameynayso, waa xagga Facebooka. Waxayna su-aashan ka timid Bilan Daahir Sabriye oo joogta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxay leedahay guud ahaan annaga oo reer Hobya iyo weliba guud ahaan intaan garanayo waan daawanaa bay leedahay barnaamijka. Waadna ku mahadsan tahay Bilanay, waan kaaga mahad celinaynaa su-aashaada. Waxay leedahay xagga isticmaalka Facebook, su-aashaani dhinacyo kala gedisan oo xagga Facebook ayay taabanaysaa, Shukriyey. Isticmaalka Facebooka sidee isku tihiin? Annagana la haysta caawa.
Marka hore.
Waa kow. Waxay leedahay mise waqti u heshiin inaad kula xiriirtiin idinkoo isticmaalaya Facebooka asxaabtiina, qaraabadiina, ehladiina, dadka garanaysiin iyo weliba daawadayaasha barnaamijka iyo wad sheekada? Waa su-aasha waa sii socotaa Bilane. Waxaad sidoo kale fadlan noo sheegtaan goortii ama sanadkii aad bilowdeen ama aad kusoo biirteen isticmaalka xagga Facebooka.
Waan gartay, haye.
Kagamaysan harine, waxay leedahay maxaase idinkugu yaab badnaa intii aad isticmaalayseen Facebooka? Waa Bilan Daahir Sabriye oo joogta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaan jeclahay Shukri Cali Aadan inuu inoo bilowdo xagga jawaabaha. Shukri.
Waa Maxamedow, adaa ku haysta sheekada amaba ilaahay waxaan ku weydiinaya su-aasha ay Bilana soo weydiisay. Marka ugu horeysa markaan aan iraahdo waan ka jawaabayaa. Isticmaalka say isku tihiin oo Facebooka ah, way dhacdaa inaan galo oon u galo dhanka barnaamijka iyo sheekada oo aanu kala xirin daawadayaasha run ahaantii. Qaraabadana hal hal qof way dhacday, laakiin uma badni.
Uma badan.
Run ahaantii.
Sanadkee ku biirtay marka la yidhahdo Facebooka, ma xasuusan kartaa Bilan su-aalaheeda ka mid ah?
Facebook ma xasuusto run ahaantii, laakiin waxaan qiyaasayaa 2 sanadood.
2 sano inaad isticmaalaysa.
Ilaa 2 sano,
Labadaas sano waxaa u moodaa Bilan su-aasheeda inay dhinacyo kala gedisan taabatay. Labadaas sano maxaa kugu yaa badnaa?
Run ahaantii waxyaalo badan way jiraan. Waxaa igu yaab badan, Maxamedow, oo aan ku qoslaa mararka qaarkood, dadka markay naftooda beenta ka sheegaan, masuuri ayaga lahayn iyo magacii ayaga lahayn iyo markay meesha soo saartaan.
Ay wax soo saartaan. Waaya, ma kugu dhacda weli?
Ay ku qaraabtaan. Ma dhicin, laakiin waa arkaa dad badan oo ka sheekeynaya arkaa.
Si wanaagsan.
Waa aadan aga cabsadaa.
Waayahay Bilan, ay run ahaanta u moodid inay dhinacayga usoo laabanayso su-aasha xagga isticmaalka Facebooka sidee isku tihiin. Waanu isku yara fiican nahay oo sidii horta zaa'idka uma isticmaalo, Twitterkan aad aad iyo aad uga jeclahay. Markay timaado waqti muu hesha inaad kula xiriirta qaraabada, ehelada, asxaabta iyo weliba dadka kale bay tiri. Daawadayaasha, haa, daawadayaasha markay timaado aad baan ula xiriiraa, laakiin qaraabadoo kale iyo asxaabta waxaa laga yaabaa inaan ismaqalno oo iswacno, taleefanadii laisku diro Ama la is arko.
Sax waa, ama la is arko.
Laakiin daawadayaasha aad iyo aad badanaa barnaamijyada marka timaado Facebook aadaan u fiiriyaa. Waxay leedahay waxaad noo sheegtaa goortii ama sanadkii aad kusoo biirta Facebooka. Sidaadoo kale ma xasuusan karo, inaan dib u raacay noqonaysaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyay aan isticmaalayay. Maxaa idinkugu yaab badnaa bay tiri xagga isticmaalka Facebooka? Run ahaantii waxyaaba fara badan, dadka markay dhintaan oo kale, qofkii Allah u naxariista markii la leeyahay oo kale, in qof like uu taabto. Waxaa yidhahdaa qofku ma ku faraxsan yahay?
Xataa markuu xanuunsan yahay.
Ama markuu xanuunsan yahay.
Markii ku weydiisaan ku yidhahdaan Usoo duceeyo kale, dadaa like saaraayo.
In qofka la yaabo. Si wanaagsan. Iyo sidoo kale si qayb ka mid ah tilmaamta, laakiin dadka Soomaalida la yaqaana, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dadkii caanka ah ee Soomaalida ama saxaafadii warbaahintii guud ahaan ku jira Ama fanaaniinta oo kale ayaa dharkoodii ama sawiradoodii iyo waxyaabihii ay sameynayeen lasoo saaranaya, haddana lagu aflagaadeeyo dad Qofkii marka La aflagaadeeyey ama dadkii kale waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan qofkan TV-gan ka arkaa ama se waa qof siyaasi ama qof xushmad iyo sharaf aan ku arki jirnay, Waay ama maxaa dhacay, sababtu ay tahay oo sidaas iyo sidaas u sameynaya?
fanaaniinta. meesha, qof kale lagu dhibaateynaya. Waa qof, mujtamaca, wanaag u hayaan. U sameynaya.
Dad baa marka ku qaldamaya, laakiin qof kale isticmaalaya laga yaaba.
Sax waaye.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ay ka mid tahay. Bilan Daahir Sabriye oo joogta degmada Hobyo, waynu ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena kale iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Waana Bilan Daahir, aynu leenahay casho wanaagsan haddaad cashaynaysa. Daawadayaasha toddobaadyadana u moodid inay cambuuladooda cunayeen. Waadna ku mahadsan tahay. Bal markaana Shukri Sharaf iyo weliba sheekada xigta. Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Waxaa inoo xiga sheekadan kale. Waxay ku bilaabanaysaa, Maxamed, oo sida tan. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa, Maxamed, oo jacayl lagu xanuunsaday.
Waa jacayl Lagu xanuunsaday.
lagu xanuunsaday.
Ma midkii waxaa maqli jiray adaa ku leh wax ma cunayo, wax ma arkay iyo ma seexdo?
Alaabta bakeeriga waa anaa ku dhahay. Jacayl lagu xanuunsaday ayaa magaceeda la yidhahdaa, Maxamed. Waxaa noo soo diray soo diraha sheekada waxay noqonaysaa Maryan Xuseen oo ku nool Sweden.
Si wanaagsan.
Ku salaamayna waana kaaga mahad celinayna. Ugu horreyntii waxay leedahay, Maxamedow, waxay ku dhacday wiil Soomaali ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay, Maxamed, isagoo hormaraya carwo. Carwo weyn oo lagu iibiyo leedahay dharka. Isla markaana waxa uu isha la raacay amaba ishiisu ay qabatay gabar hor joogtay meesha.
Oo carwada hortaagnayd.
Ha. Ma hortaagnin, carwada gudaheeday ku jirtay.
Gudaha ku jirta.
Ha, si qurux badanna way u labisan tahay.
Waa garta.
Yacni waxaan u maleynayaa ilqabadaan dhahnaa
Hal mar oo isha dhag ku siiyey.
Isha la raacay hal mar dhag. Wuxuu arkay wax qurux badan.
Qof meesha taagan.
Ha, qaab dhismeedkeedii wixeedii iyo saan qiyaasaayo.
Waan gartay.
Maxamedow, waxaa leeyahay gabadhii asagaa niyadiisa wuxuu ka helay inay mas-uul meesha ka tahay, maadaama gabar yaroo qurux badanoo meesha ku dhex jira labisanna Haahe, labis aad u qurux badanna wadataa.
meeshiina ku dhex jirto gudi, wuxuu is yiri qof meeshii ka shaqaysa.
Maxamed, waa ka helitaan aan dhihi karaa, jacayl maaha, wuu ka helay.
Isha u qabatay.
Haa, ilqabatintii ugu horreysay uu arkay dhac, wuu ka helay. Ka helitaankiisa lama uusan bareerin inuu gabadhi aado oo ula tago yidhaahdo Haa, inuu la hadlo kumuusan dhaqaaqin.
Qof yahay, waa ikana.
Laakiin waa xishoodkiisii wuu la tegay. Markuu baxay xaafadiisii aaday, yani uu soo gogocday gabadhii quruxdeedii iyo wixeedii, qalbigii wuu iska dhaadhiciyey in badan.
Xasuus.
Maxamed wuu xanuunsaday wiilkii.
Waan gartay.
Wuxuu la xanuunsaday qofuusan weligiis arkin.
Ha, oo hal mar qora isha
Hal mar keliya, yacni uu sheeda sare ka arkay. Uusan hor istaagin, uu la sheekaysanin, la hasaawin, xitaa iyadoo qofka lala hadlayso daad markaas la joogay uusan arkin. Yuu jeclaaday, Maxamed.
Waan gartay.
Ilaa heer sariir ku aruur, Maxamedow.
Oo xanuunkii uu sariir la galay.
Uu yacni sariir uu saaray. Waxaa dhacday, Maxamedow, in dhakhtarna lagala daalay, wadaadana lagala daalay, sida sheekada ku cad.
Si wanaagsan. Dadkii marka waa isku dayan wax walba lagu daaweyn karo.
Haa. Waxaa soo raacay wiilal dhalinyaraa isaga yacni uu ku kalsoonaa oo saaxiibo la ahaa. Waxay dhaheen, bal aan nagey meesha gabadha adiga aad jeclaad. Waxay ogaadeen la yidhi sidii dhakhtar loo geynayo amaba loogu waday, maxaa la dhahaa, meelaha lagu dabiibo hadday mandaawaad naqan lahayd xitaa.
Dadkii. Si wanaagsan.
Marka dambe uu afka furtay oo dad uu ku kalsoon yaho dhalinyaraha u yimaadeen, wuxuu lahay problemkaas ay haysto.
Meeshaana laga haystaa.
Halkaasaa laga haystaa. Ma intaas keliya ahaa? War heblow kaalay, aan garab galna ninkaane, aan isla qabano. Waa la isla qaaday wiilkii isagoo la garbeynaya, carwadii la horgeeyey.
Saa la yidhi soo bax.
Saa Maxamedow, gabadhii Dharkii uguma jiraan uu ka helay oo dhar kala wargaraysan xiran, meeshii weli dhex taagantaha.
Ha, oo ka helay.
Haddii loo tego waaba ibni aadan maahan, waaba
Bombale, waa caag, caag carwo dhex yaaluu ka helay.
Carwadii caagiyuuba ka helo, isa siiyey. Lama hadlin, wuu arkaday xoogaayo malaha dadayaan u maleynaa wixii wuxuu yiri gabadha meeshay ka tahay macalinka weyn oo iska leh. Ma fahamte? Bal waa kaasaa. Xaafadda markuu tegana wuu soo gocday.
Xasuustii iyo wixii waa u ahaan weyday inuu soo aado, uu u bareeri waayo. Dadka qaar aaday u xishoodaan saan qiyaasayo.
Marka hadda waxaad leedahay nin walba ama gabar waliba oo qof ka hesha yaysan guriga la aadin,
yaysan meesha kaga teginaan qabaa. Marka waxaa waaye wixiisa ha soo galo.
Waa intaasoo caagu qofka noqon karaa.
Yuu fududaani hadduu doono, Maxamed, laakiin waxaan qabaa qof binu aadmiyahoo dhaqaaqayo noolo nafa ka baxaysa inay tahay inuu hubsado.
Oo markaa guriga la aado wax maskaxiyan qoftan waa ku diiday ama waa ku ogolaatay ama waad aragtay.
Maya, markiiba horta isku soo booday dhihi karta. Waa gabdhaheena haddaan yani nahay, waxaa laga yaabaa inaan dhahno fududaa iyo waxaas in la yidhaahdo oo bareega looga boodo.
Ilaa khayr
Marka way fiican tahay in la xishoodo, laakiin ha la iska hubsado wax la jeclaanayo, yaan ilaa iyo heer sariir oo yani ay dhicin in ay noqoto alaabta fake ahayd oo no okay.
Ay noqoto, Waayahay, way mahadsantaha Maryan oo joogta wadankii Sweden. Run ahaantiina aan isleenahay markii timaada xagga jacaylka dhinacyo fara badan in laga aamini karo ama laga fahmi karo, ama run ahaantii sidaa sheegtana gabdhaha Soomaalidu fududa in laisdhihi karo haddii ninkuu soo degdego.
Degdegay, haa.
Waayahay, muuqaaladii ayaanu jeclaa bal markaana inaynu u gudubno. Muuqaaladuna ay fara badan yihiin, uu ka mid yahay muuqaal qaas oo qaybaha dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontiin haddii ay beedmo, iyadoo muuqaalkaas aynu ka duubnay islamarkaana inoo suurta gashay inaynu weydiino su-aasha: maxaa kuugu yaab badnaa ama aad aragtay ama aad maqashay dunida intaad ku nooleed? Waa fanaanada lagu magacaabo Faaduma Shiikh Hilowle oo ku magac dheer Faadumiina, dadka qaarkoodna u yaqaaniin Humo, kana mida fanaaniinta aynu nasiib ku yeelana inay barnaamijkeena iyo sheekada ay ku xiran tahay caawana daawanaysa. Muuqaalkaas waa inoo soo socdaa, balse aynu tagna magaalada Muqdisho ee muuqaal qaasa oona looga soo diray. Sidee dareemaysaa ama daawada adagu dareemaysaa haddii qof aadan garanayn, Shukriyey, aad dharbaaxo kaga soo goysid ama aad wax ku dhufatid asoo sii jeeda oo aad isleedahay qofkan waa garanaysaa, laakiin qofkii uu kugu noqdo qof aadan garanayn oo uu markaa yidhaahdo adiga sidaad u nexi lahayd, qaabkaa noqo lahayd? Intaba daawasho wacan.
War aniga nin aan kasaan ku malinay.
Qofka waa la hubsadaa, layskagama boodo.
Fiiri, nin oo saaxiibkii ah oo dharkiisa ah camal aa wadataa, qofka kiyaan ku malaynaya, haddana raallaho waa dhamaatay. Maxaa kale
Qofka wejigiisa lama raallahu ay dishay, maxay tari raallahu? Raallahu maxay tari?
Maxaa samayn kartaa?
Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa waryaa?
War adiga War adiga War ka baxi, ka baxi, ka bax.
Ku dishay. Allah.
War dad War War iska xishooda.
War ka bax. War ka baxi, Ka baxi. War ka baxi.
War joog wariyaa, dad waaweynaatiin, maxaa isku dilaysa?
Samee, samee.
Maxaa isku haystiin?
Samee.
Isku haystiin?
Waxaa isku haysan anaa ku sheegay.
Haye.
Dhegeyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aniga halkaana taagnay.
Haye.
Halkaana taagnay.
Haye.
Taleefanka waxa ka dirayay ku jiray barnaamijka ku jiray.
Haye.
Waa soo baxaya ninkan, halkaanoo ka soo socday, soo u soo socday.
Haye.
Dhow waa isku dhax, meel layga yimid ma aqaan.
Haye, anna maxaad ku dishee?
Celka ma layga soo dhacay, meel layga yimid ma aqaan.
Haye.
Qof aqaana kuu malaynaya, qof aqaana kuu malaynaya, macquul miya intii dilo?
Maya, waa khalad kule, gartaasu tartiibaan ugeleyna mariya, meelaan fadhiisanaynaa. Dad waaweynatiin horta isdejiyo horta marka ugu horeysa.
May, muxuu isku walaa?
Soo baxna keen, meelaan fadhiisana keen, isdejiyo horta, ceeb waaye.
Saaxiib, hadda maxaan sameeynaa?
Maxaa sameynaa? Maxaa ninka waa idilay.
Sug ukaadi, sug ukaadi.
Fiiri, aniga waa ku qaldoome.
Haye.
Fahmaysaa?
Haa.
Nin aan ka sahay umalaynaya.
Waa gartay.
Marka muxuu isku walaa? Maxaa meesha keena?
Horta hadda waxaan kuu sheegaa no.
Haye.
Hadda waxaa sameynaya 7000 u raadi.
7000 lacag ah?
Haa.
Ma hadda u keenaa?
Haa, haddana iyo imaa saaxiib, meelaan ka daaqsanaya.
Hay, hadda.
Soo dhaqsee, soo dhaqsee.
Hay.
Intii wax yar kadib waa ku imaanaysa.
Okay, waaya. Saxa, waqti waa dhammaaday ninka.
Haa, wax yar bilis, wax yar waa imaanaya inta la waayo.
Okay.
Waa imaanaysa.
Saaxiibo.
Haa.
Ninka waa soo daaya kowdhe.
Haye.
Anna waqtigaa igu socdo.
Haye.
Halaan ka badan ma sugi karo.
Haye.
Kowdhe.
Haa.
Adiga laysu.
Maxaa dhahay waryaa? Kaali.
Waayahay, run ahaantoonu kaga mahad celinayna guud ahaan shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, ugu horeeya agaasime Cabdulaahi Xirsi lena, waad ku mahadsantahay, iyo weliba guud ahaan intay ka qayb qaadatay jilitaanka ama matalitaanka muuqaalka daawateen oo kale ah Maxamuud Mukhtaar Cabdulle, Faarax Cali Wehliye, Maxamed Cabdulaahi iyo weliba Cabdirisaaq Maxamuud Jaamac. Oonu leenahay guud ahaan fikirka iyo aragtida iyo markay timaado farsamayntiiba waad ku mahadsantihiin. Aynu ka helna muuqaalkaas, aanu leenahay kuwa iyo kuwa lamidana haddii ay bidmo waynu ka sugi doonaa. Muuqaaladii kalena inoo soo socdaan, bal markaana aynu u leexano xagga iyo codsiyo kala gedisan oo na soo gaaray oo ay Shukri inoo hayso.
Mahadsani Maxamedow, waxaan haddana aan jecelahay inaan usoo gudbiyo dadweynaha ama ay yacni iga sugaayeen run ahaantii, ayagoo kala jooga dunida dacladeeda, isla mar ahaantaana ku xiran barnaamijka Iwad Sheekada. Waxaa inoo suurta gashay caawa inaan ka ajiibno codsiyadoodii ahaa. Maxamedow, waxay nagu yidhaahdeen waxaan jecelnahay inaan barnaamijka ka qayb qaadano ayadoo masawiro ah amaba videoyaal ah, anagoo joogno gurigay, hadday naqleed maqaaxidii, hadday naqleed goobaha shaqada Yaha, marka waxaan jecelahay inaan ugu bishaareeyo aan ku iraahdo waad noo soo diri kartiin, waana tixgelinaynaa codsigiina.
iyo ganacsiga. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan. Run ahaantiina qaar ka mid a, Shukri, aan xasuusan karno iyagoo goobihii shaqada kaliya jooga ma ahaan, cambuuladii cunaya, bunka u dhex yaalla oo leh, khaasatan Geeska Afrika ay leeyihiin inagoo cashaynayno jecelnaa sawirkeenanu iska qaadno gurigii inagoo joogna, si aynu kugu soo dirno. Fadlan meel walba caalamka joogtid, haddii uu yahay sawirkaasi sawir ku habboon barnaamijka, waynu soo dhaweynaynaa idinkoo noogu soo diri kara qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysad xagga emailka, Twitterka iyo Facebooka. Meel walba caalamka joogtiin aynu tixgelinayno daawadayaasha aalana ay yihiin lafdhabarka barnaamijka iyo guud ahaan barnaamijyadaba. Waxaynu soo gaarnaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee caawo dhan aad wada sugayseen. Waa muuqaalkee? Waa fanaanada xagga masraxa ka mida taageerayaasha islamarkaana daawadayaasha barnaamijkeena. Waa fanaanada lagu magacaabo Faaduma Sheikh Hilowle, dadka qaarkiis ay u yaqaaniin Humo, in fara badanna ay u yaqaaniin Faadumina. Waxa aan weydiinay markay nagala soo qayb gashay barnaamijkii sanadkan 2014-ka xagga fankii suugaanta habeenkii sanadka cusub, ayaynu waxaynu weydiinay: Faaduma, wax aad nooga sheekaysaa ama aad noo sheegtaa sheekadii kuugu yaabka badneed ee aad aragto ama aad maqasho intaad dunida ku nooleed. Haddaba Faaduma maxay ku jawaabtay? Daawasha wacan.
Waxaa meesha ka salaamaa barnaamijkeenii Iiwad Sheekada. Iiwad Sheekada, sheekada iigu yaabka badneed oo ku qoslo waxay ahayd Tanzania. Waxaan arkay nin oo naagtiisa bag iyo xabad u tumaayo, siis u qacdhawaayo. Ninka waa meesha soo maray, ani waa surnaa, dad man kala celi karaa. Ninaa meesha soo maray, waxaa yiri: "War naagtaada sida ha u dilin, war naagta saa ma loo dilo, naag mala dilo, adeer runtaa waa u sheeg." Ninkii u sheeg, wuxuu dhahay: "War naagtaada saa ma loo dilo, u sheeg." Haya, ninkii aa yimid, waxaa la: "War ceeb caleeg, ninkaaga naagtaada saa ha u dilin, ma fiicne." Heesaan yeeli lahaayoo yiri. Hee, naag lee la arooseeno, naagtiyaa soo bood dhaadhaankan warkiis iska dhaafee, ninkee usha wado. Sheekadana meesha ku dhammaatay.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay fanaanada masraxiyadda markay timaada, run ahaantiina caanka ku ah kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena, Faadumo Sheikh Hilowle, ku magac dheer Faadumina, in fara badanna u yaqaanin Humo. Caawana barnaamijka daawanaysa, waynu ku salaamaynaa 100%. Aniga iyo Shukrina waxaynu ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aragto, laakiin maseerkii iyo qaybihii hore barnaamijkeenu kaga hadalnay. Fariintaas macno badana diraysa soo isma lihid markii ninkii xaaskiisa garaacayay, Shukri, aad aragtid, markii ninkii kale uu yiri: "Waryaa, xaaskaaga lama garaaco, waa lala guursadaa," ay tiri: "War ha dhagaysanin, balaayaa aragte, usha ugu wad."
Kaasaaba dil kale eeba, Maxamedo.
Dil weliba waxa weeyaan daran, inkastoo aysan ahayn sidii sheekadii ugu horreysay aan kusoo qaadanay caawa barnaamijkeena qaybihiisii ugu horreeyay. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirta, ee ahayd gabadhii tiri waa isqurxinaya si qofta kale u maseerto, jaraa'idadana la iigu soo sawiro.
La iigu Soo qora, haa, at least haddaanba ka tegaya adduunyada.
Haddiiba aan ka tagay. Waayahay, run ahaantii aad ay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanada stuudiyaheena, khaasatan aan ku horumarnay fanaanada Faaduma Sheikh Hilowle oo inaga ogolaatay, ama ku magac dheer Homo ama Faadumina, ee naga ogolaatay fursadda inoo siisay muuqaalkaas leena waad ku mahadsan tahay. Farsamo yaqaanada sida gaar ahaaneed inoogu farsameeyey habeenka ayaan jeclahay inaan si guud ahaaneed aan ugu mahad celiyo, waa Cabdiqani Ba, Cabdixakiin Alfagi, Cabdirashiid Rashka iyo weliba Abuukar Mahdi Abuukar oo isagu guud ahaan xagga qurxinta barnaamijkan qeyb lixaad leh ka qayta. Waxaan jeclahay fariinta ugu dambaysa ee Shukri inaan u gudbo ee toddobaadkan ee inoo hayso Shukri.
Maxamed, waxaan jecelahay markana inaan codsi u diro dadweynaha dunida dacaladeeda jooga ee xiriirka qaaska ah nala leh haddii aan nahay bahda barnaamijka Iwad Sheekada.
Si fiican.
Waxaa naga xasuusina sheekooyinka ay soo dirayaan inaysan naqanin sheeko qolo gaara ama dad gaara lagu duqeynayo ama wax lagu yeelayo oo dhibaatooyin lagu sameynayo. Ha ahaado sheekada ay noo soo dirayaan mid dhexdhexaad si barnaamijka noogu qurxnaado, idinkana aan Idinkugu qurxino.
Idinkugu qurxino.
Mahadsanidin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan siday tiri Shukran oo jecelnahay aalaba taas inay inaga xasuusin tahay, weliba khaasatan sheekooyinka ku habboon barnaamijkeena Iiwad Sheekada. Waxaanu jecelnahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena kaga mahad celinay guud ahaan inta ka qayb qaadata barnaamijka ay ugu horeeyaan farsamo yaqaanada sida hagar la'aaneed barnaamijkeena aalaba gacanta uga geysta. Waxaa istuudiyaha koowaad ee xagga farsamada fadhiya Cabdixakiin Alfagi oo aynu leenahay mahad gaar ahaaneed ood ku mahadsantaha adiga iyo Axad aalaba sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadateen. Qurxinta guud ee barnaamijka Abuukar Maxdi Abuukar ayaan meesha ka maqneen oon run ahaantii leenahay isaguna wuu ku mahadsan yahay oo aad u moodid caawina loo kala harin. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid Rashka ayaa isaguna stuudiyaha labaad fadhiyan leenahay waad ku mahadsan tahay. Xagga maamulka waa Xamduuni Abubakar iyo weliba Injineer Axmed, iyo guud ahaan xagga madaxa wararka iyo barnaamijyada telefishinka caalamiga ah Universal Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo isaguna gacan weyn ka geysta aalaaba. Aamiin Caamir iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin oo aan la iloobi karin aalaana aynu leenahay waad ku mahadsantihiin, iyo reer Canada sidoo kale Cabdulaahi iyo xaaskiisa Layla.
Jiija.
Bal markaana dhankii Dubai.
Iyo weliba Maxamed Habandeeqa oo mar walba yacni jecel inay gabdhaha Soomaaliyeed dunida jecladeeda meel walba joogaan ayagoon ka tegaynin hidiya dhaqankooda. Hadda dunida waa meeshay ku sugan yihiin, meel alla meeshay joogaan, hadday ahaan lahayd Australia, hadday ahaan lahayd America, Hadday ahaan lahayd everywhere dunidaan dhihi lahaa, Maxamed.
Maraykanka. Meel walbaad joogtiin.
Meel walba ay joogaan waxaa mar walba idinka walwasha oo idin dadaasha, idinla ah diyaar nooc cusub, dhar kala gedisan.
dhar cusub,
Hadda sanadkaas la joogo wixii markaas munaasib ah.
Wadatid.
Haboon Deeqa ha mogaanina.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Shukri. Run ahaantiina qayb lixaad la'aalaba ka qaadata daadihinta barnaamijkan Shukri Cali Aadan Shukri Sharaf aanu leenahay uu ku mahadsan tahay, iyadoo sidoo kale xiriirintuu la fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaafi iyo guud ahaan bahda barnaamijka Iwad Sheekada oo inala meel walbaad caalamka joogtiin sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.